Dhalasho hadday noqoto, gabadh reer Somalilandna baan meel kastoon tagana waan ka sheegaa, xabiibaati, laakiin Ilaahay dartii baan u socdaa. Inan kastoo Soomaali inay walaale ku yihiin kitaabka Ilaahay maynu isdiidnay? Qur-aanka Ilaahay inaynu walaalo ku maynu isdiidnay? Marka Soomaalinimada barta halkaa iska dhiga. Dad muslimiin oo kitaabka Ilaahay ku walaaloobay miyaynu diidnay? Haddaynu jannada Ilaahayna geeyo aan isku aragno, ma shaqaynayso yaad ahayd, xagad ka soo jeediya, reer maad ahayd, laakiin ikhwaan baynu nay jannada iskugu yimaadeen. Waa laga yaabaa inaan isku shafeeco qaadna yowma alaakhira. Haddaad jannada inta tagtaan iga weydaan aniga, iyo waxaad odhanaysaan gabadha siiba la odhan jiray Ilaahayow meeda, oona oran jirtay Ilaahay ka cabsada, jannadiiba kuma arkeyno. Markaase haddaad tidhahdeen Ilaah khayrkii noo sheegi jirtay, Ilaah u naxariiso, waa laga yaaba inaan shafeecadiina ku helaano, xabiibaati. Yani dadka walaaluhu way isku shafeeco qaadaan Ilaahay dartii, laakiin lama odhan ilmaadeerku way isku shafeeco qaadayaan. Walaalaha wada dhashay way isku shafeeco qaadaan Ilaahay muu odhan, laakiin kuwa Ilaahay dartii isku jeclaaday way isku shafeeco qaadayaan. Inaan Ilaahay dartii u walaalowno wax ka wanaagsan ma jirto, xabiibaati.